Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiina waa idin salaamay. Waa anagii iyo haddana maxaan ku dhahay kulankeeni labaad, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada indee, kusoo dhawaada. Maanta waxaa ila joogta abaayada ila joogto oo haddana mar labaad ila joogto soo siko. Marka insha Allahu tacaala abaayadan maanta waxay nooga sheekeynaysaa taariikhdeeda iyo maxaan ku dhahay waxyaalihii maxaan ku dhahay ay soo martay. Waana fiirisee, insha Allahu tacaala. Marka kusoo dhawaada in le please channelkayga haddaad daawatid, subscribe, like, comment, share intaba ii samee, insha Allahu tacaala. Marka maanta maxaa idiin wadaa? Welcome to Shugri markii labaad. Kusoo dhawaadan, kusoo dhawaadan ku dhahay YouTube-kayga.
Allah.
Marti kama tihidee hadda.
Waa dhowahay.
Soo dhawaa waa ku dhahay, insha Allahu tacaala. Waxaa ku weydiinayaa markii aad imaaday, maxaan ku dhahay, qurbahan maxaa kuula yaab badnaa noloshaada?
Waxaa la yaabanaa dadka Dadka qabiil qabiil u kala degan iyo anigii qabiilkayga meesha ku badnayn oo keligay ah.
Kor.
Yaab, laakiin inta kaliyan habiga ku ah waxay ahayd dee afka hooyo.
Okay, sax, kor u yara hadal.
Ha, afka hooyo maaragta. Marka aa iska dulqaadan jira, waxaa dhihi jira waa dadkaagii iskaga dulqaada. Especially Ha, especially and laakiin su-aalan ku weydiin karaa?
Codka wax yar kor. Ha, of course.
Geedkan meesha kaas still ma qarinayo mise caadi waa la jeeda?
Maya. Caadi waa noola jeedaa, ha.
Okay.
Okay, waa noola jeedaa, hay, ku soco.
And markaan ka imaanaya, ha, markaan ka imid the Guinea Conakry, Africa. Waxaan Talyaaniga imid.
Waxaa imaada Talyaaniga.
Roma.
Still gabar ma markaas waa lagu qabay?
May, waa la i qabay.
Waa la
And markaasaan aanba guursaday. And waa la i qabay and kadib Talyaani markaa imid and waxaan joogay adiga xoogaa and Roma, haddana Milano, haddana
Adiga markaa ninkaa waa soo socoteen?
Ha.
Waa wada socoteen?
Ha. Ninkayga markaas kadib waay markaan dagaalayno oo
Dagaalkii intuu ka dhacay meela, qurbaha misena Africa?
May, qurbaha. Wiilkaygu rabo in iga qaato oo sii xaaskiisa. Anigana Ha.
Maxaa iskalu lahaa? Okay, sax.
Xaaskan ma bogeyn ba anigu de.
Adigu kaa qariyey?
Waa ii qari, ha.
Okay, sax.
Bas markaan xaaska ogaaday aniga.
Codka yara kor.
Markaan xaaskii ogaaday ayaan xoogaa dee sidii hore waa isbedelay.
Yes, kor u yara qaad, ha.
Ha, markaa isbedelana kadibna
Say ku ogaatay laakiin adi inuu xaas qabay in kale, maxaa ku ogaatay?
Gabaraan saaxiib ahayn, aan isjeclayn, maasha Allah, oo Soomaaliya iskala nimid. Oo iyadana story soo wada marnay oo deganayd tuulo yaroo Milaano u dhow oo Bidonya la dhaho. Aan salaan ugu tegey. Ayadii baa tiri ama dhiba ama dhac, ninkii naag buu leeyahay iyo cunug yaa balaaya ka dhacday meeshii.
Maasha Allah.
Meeshii balaayo duyo dhacday. Aniga iyadoo sidii tahayba walaashay baa ku dhimatay Yemen.
Walaashaa Yemen ku dhimatay?
Haa, walaashay yareed baa Yemen ku dhimatay. Yemen markay ku dhimatay gurigay ku gubatay no iyada ninkeeda. Marka walaashay geerideedii ayaan waxaan dhahay ilaa Soomaaliya aadaya. Soomaaliyana bas
Codka kor xooga.
Ha, Soomaaliya aadaya dhahay, Soomaaliya lagu dilaa u dhahay. Waa yar tahay, waa lagu baabi'inaa, waa lagu xumeynaa, silaaca san kuu soo saaraaba Ilaaha ogaaba markaan kusoo dhoofinayay. Soomaaliya iska dhaaf. And Soomaaliya markaas gabdhaha yarar waa la kufsanaya, waa la dhibaya, waa la rafaadinaya. Marka Soomaaliya haddaa aadid uu dhahay.
Yaa ku dhahayan?
Ninkayga dhahay.
Ninkaaga ku dhahaya?
Haa. Bas wuxuu dhahay wiilka ana haynayo dhahay.
Wiilkaan aan haynayo.
Haa.
Oo kaa reebaya.
Haddaa bixis waa baxe. Yemenaa reebo marka inaan aado Yemen waa la ii diiday fiisadii. Darool document waxaa haystay Talyaani, Ingiriiska waxaa dhahaa darool document, laakiin that time in Italian waxaa la dhahaa permesso soggiorno. Permesso soggiornoda ku baxay marka. And waxaan tegay Soomaaliya. And tacsidii ayeeyadii waxaa loo dhigay. Waxaan tegay Boosaaso iyo Gaalkacyo. Xamar waa ka gaari waaye. Boosaaso iyo Gaalkacaan tegay. And waa soo baxay haddana. Waagi waxay ahayd baqdinta dadka dhan kama xataa la iska saaranay gaajada wadanka.
Soomaaliya.
97kii. Naxdin aniga dhan ani caato qor qalalaaya. Naxdin haddii saabuun fula dhaho iska dhaca. Marka dee ciyaalnimadii weli ciyaal saqiira, markaasa aniga dhanba fiiga igu dhacay, dadkaa ka boqoy, walaalay xataa ka baqay dadkii dhan.
Caata caata sisi 97 xaasha 97 waxay ahayd.
Rafaad.
Mamma mia, mama, rafaad iyo silic Soomaaliya baayo. Gaajo baayo. Markay naagaha iska kibrinayaan, dad caynaan qabiil qabiil, waxaa dhahaa 97-kiyaa soo xasuusiy Soomaaliya.
Sax, waa runtaa.
Allahu akbar, naa waxa baqa, waa soo cararay.
Oo hadda kibrayaan.
Anaa 10 beri iga dhiman tahay, bishii bilaa soo qaatay mogta. Bishii anoo iga dhiman tahay 10 beri iga dhiman Diyaaradda kusoo cararay Boosaaso.
10 beri. Soo cararay.
Laa ilaaha Intee ku degtay?
Hal marka
Intee ku degtay?
Wiilka abtigay dhala sugahe, wiil abtigay dhala Allah kaxeey, anima joogay balmarkaygee talbeele baqdin dadka ka baqaaya aniga dhan. Bismillah, dib furanaa ka noqday.
Oh.
Bas, anyway, wariyaa kugu daalile, laakiin maasha Allah waa lisoo dhaweeyey and that time iyadii macaan alla maya Boosaaso baabuuraa soo raaca, sorry, ayay macaan waa Boosaaso markas diyaaradda laga geynayo nabtiga. Iyadii macaan ay soo waday keligeed, ilaa jannada kaa waraabaya.
Aamiin, aamiin.
Waxay dhimatay hal sano ka hor, 100 jir bay ku dhimatay, maasha Allah.
100.
100, because iyadii reer reer salaad
Maasha Allah, Ilaaha
Saqi saqi.
Saqiya ahayd. Soomaali waa laga jeclaa, waa naag boqortooyo oo kulbeerahe see waaye.
Maasha
100ay ku dhimatay. Anyway, heyay soo kaxaysay, heyad waxay soo saartay intre soo raacay.
Ina taree.
Inatreyaasha, intre al dhaha Gaalkacay intre.
Taree mataqaanid?
May, ina taree. Ina taree waan garanayaa.
Waxaa dhahay, anu ma joogayaan dhahay. Anigu meeshaan ma joogayaan dhahay. Waxay tahay soo bixin baa u sheegin, cidna maana sheegin. Intre soo saartay ninkii isaga reer Gaalkacod baa ahaa.
Maxaa gaari kara?
Reer Gaalkacod baa, maxaa ii gala gaari kale iga wadna.
Yaa kaclabada.
Ninka intreega wata.
Okay.
Ha, Cumar Maxamuud baa waxay tiri, war iga wad, iga wad. War yay waalana wad.
Hay.
Walaalahe Cumar Maxamed, maasha Allah, love them so much. Anyway, and waxaa liigeeyey Boosaaso. Boosaaso marka liigeeyey kasii daran walaay dadkii dhan baqdin, xabado bala waxaan dhamay ma ani ma joogaan, 10 beri ay dhimanay. Nabtigay diyaaraddaa laisoo saaray. Diyaaradda kus Jabuuti.
Jabuuti.
Cidka ma aqaan.
Oh.
Sukana ku soo wadee. Ma Jabuuti ba jeexaygu yaalaye yaalaye. Jabuuti ha noolaato, viva Jabuuti. Alboorka anoo jiifa ayaa gabar Shukur waa isku magac baan ahayn, yaab. Waa gabadha isku magacna, yaab baa iga soo haray. Hadda Norway bay joogtaa. Gabadhaas waxay ka ahayd albarka ka shaqeynaysay. Anoo kursi saa u jiifa, ma 10 beri baan kursi jiifi karaa?
May.
Bismillah. Markaasay ku tiri, dee walaalo, maxaa ku seexiyey meesha? Waxaan dhahay, walaale baaye, waxaa ka imid Boosaaso baaye, 10 beri baa ii dhimana, maxaan suubiyaa? Itaaliya u socday, waan soo cararay, waan soo joogi waayey. Dadkii waa isfahmi weynay. Ha, oo maxaa dadkaaga weli soo joogi weyd? Waxaa ugu tagtay holiday mayaan dhahay, xoogaa waa iska soo anaa wiilkaygii baa iga maqanaan dhahayo, Itaaliya iga soo tagayo, walwal baa haysta, in la iga qaataa ka baqaya. Markaasay tiri, soo bax. Gurigeedii bay geysay, 10 beri bay gurigeedii igu hayeen. Ma waalan tahay sidii aniga familkeyga yihiin diruuc.
Gurigeeda. Haye, Jabuuti.
Jabuuti sheexagayaale. Anyway, 10kii beri, maasha Allah, anoo caddaaday kaana araga oo Ayaan waxaan tegay Italia, Roma.
Banaaday.
Roma markaan tegayna, wiilkaygii baaba haysa u sugaya alboorkii, isaga wiilkayga aabiis yaaba soo socdaba. Yaabani. Walaashiisaan waxay gabadha Kaltuun la dhaho oo reer ayeydaya cidahan, maasha Allah, boqortooyada Soomaalida ayaa joogtay. Markaasaan wacay, Kaltuuna, inay kaale kaxee, ani alboorka wax ii imaanaya male. Iyada ay kaxayso oohin, wiilkaygii ma imaanayo, yaab ani.
Cunugaada markaas waa meeqa bilood?
Aabihiisa haystano.
Ah, ma rabiyada inuu
Ha, aabihiis naagtiisa u geeyey, naagtii Talyaaniga u geeyey.
Naagta ilaahay wuu geeyey.
Ha, naagtii Talyaaniga u geeyey. Ha, markaas walaashiisaa wacay. Marka walaash hooyadiis anigoo isukaa ogeed gabar.
Waxaan ku weydiin, adi markaa safarka aadaysa naag inuu qabo ogaad soo ma?
Maana ninkan Kenya isku guursano ma. Nacam, waa ismeersanay. Waa la muslimiin. Kaala arag, maasha Allah. Anaga ma qasnay.
Talyaaniga.
Nin wadaado ahaa.
Talyaani.
Kaala arag, ha. Talyaani naag kale ku qabay ma haddana.
Way kaa horeysa adiga.
Way kaa Ninku khiyaano badanaa, laakiin wax ma sheegaye.
Naagta igu horeysaa, maba ogeyn be. Ha, laakiin nin fiican baa, maasha Allah. Dadkayga jecel, Diinteeda jecel, maasha Allah.
Walaalkeeda u keenay.
Maasha Allah oo
Naagtaa ka xoog badan samaa.
Ma naagta aniga kuma nicin.
Horta waa ku soconayna.
Waxaa ku nacay walaashiis. Waa walaashiis baa ku nacay.
Okay, sheekada waa ku soconayna.
Oh.
Kuwa Ilmihii cuniga ilmaha sugaysa ku soco.
Walaashiis. No, waa wacay walaashiisaan wacayno. Waxaan dhahay, "Dove sta mio figlio?" Wadankayga caydano. Waxay dhahday, "Go back your country." Go back your country. Vai ritornare Somalia subito somalo. Bastardi Somali. Aniga Waxaa leeyahay Soomaalida, Soomaali ku noqo, wadankaa wadankaagi maaha.
Maxay leedahay marka af Soomaali?
Walaalkii lacag u leeyahay, maxaa haysataa? Maxaa siinaya wiilkaaga? Wadankaaga dagaal baa ka socday. Anigii oohintii adduunka. Meeshii aan aniga Milana marka deganaa. Roma marka cunugayga oo 9 bilooda ka guuray. Ha, marka Roma isagaa Milano ka shaqeynaya, Milana ugu tegay. Gurigaan deganaa furiis haystay. Marka aniga markaas waa shaqayn jiray meel oo Ha.
Talyaaniga.
Habraha Talyaaniga oo hooyeenka waaweyna waxaan ka jiri jiray, aan ilaalin jiray. Marmar waxaan ka shaqayn jiray Ha, supermarketyaasha ka shaqayn jiray.
Ka yarin camal.
So waxaan haystaa magac baan ku leeyahay meesha. Dee gabar yaroo oo maaragtay, maasha Allah, afkiina bartay oo Ha, kuwiya marka annaga marka Talyaaniga Soomaalida waxaa waye colonia.
Sax, luuqadana bara.
You know colonia maxay tahay?
Colonia maxaa waaye?
Colonia Soomaali, colonia Italiana waaye. So Talyaaniga way nala soo degi jireen waddankeena ayay haysteen, soo ma?
Sax.
Marka way yaqaanaan Soomaalida ilmahooda inaan lagu degdegin. Bes markii ay iga qaateen aan.